Maalin wanaagsan ayaa daawanaysaan oo telefishinka Kalsan stuudiyiisa Muqdisho idinkaga soo gudbinayno. Bandow iyo howlgallo ayaa waxay ka bilowdeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib halkaasi qarax ka dhacay. Ciidamada xasilinta gobolka Mudug ayaa howlgallo waxay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka dhacay qarax geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada xasilinta magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu baadigoobayo dadkii soo abaabulay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay kana dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in ciidamada ay guryaha qaar oo bartilmaameed u ahaa ay galeen, sidoo kalena bandowga lagu soo rogay xaafadaha magaalada Gaalkacyo uu weli howlgalku kasii soconayo. Wararka laga helayo ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in ciidamada howlgalka ay kusoo qabteen dad u badan dhalinyaro oo looga shakisan yahay, kuwaas oo la geeyay saldhig booliiska ee magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay ku dhinteen dad u badan ciidamo ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay la damacsanaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse saraakiisha ciidan ay ku dileen.